Sadaqa laga dhiibay isma dhibin buu nabigu. Aduu aad arkaysaa lacagtaad bixisayna wax iska dhibeen, laakiin Nebi Maxamed intuu dhaartay buu ku leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartay, xoolo sadaqad laga bixiyey isma dhibin haba yaraatee. Qis calaa daalika, taa uu ka qiso. Haddaan noloshayna walaalayaal sida Ilaahay doonaya aan u soconno, sidaan adduunyada rabna marka Ilaahay isaga inooga dhigayo. Kii kalena wuxuu yidhi, yaa Rabbi, waad og tahay aniguna gabadh in adeertaygo aad u quruxsan baa jirtay oon jeclaa, oo dadkoo dhan baa ka jeclaa. Intaa oo jeer baan doonay inaan gabadhaa fara xumeeyo, oo iska kay diiday. Abaar baa dhulkeed qabsato, abaar baa ku dhacday, ayadoo baahan bay ii timiday. Markaasaan ku idhi, maanta adaa ii baahan, beri baan aniguna kuu baahnay oo iska kay diiday, laakiin maanta baahidaada ayaa ii keentee. Haddaad adigu maaragtaane maanta baahidaadii ay kaa keentay, baahidaydiiyood ii fulisin mooyaane aniguna waxaan kuu qabanaya ma jirtaan ku yidhi. Markaasay ogolaatay, laana zaman adag bay ku jirtay markaa, abaar wax la'aan. Markaasaan deedna waan la keliyoobay iyadii, labadeedaa lugood dhexdeeda markaan fadhiistay, meesha raggu hadday gaadhaan kama soo noqon karaane, ayay igu tiri, ittaqi illaaha, Ilaahay ka boqo, farjiga maaragtaane xaqdarraha ku jebin. Markaan maqlay Ilaahu magacaagii ittaqi illah, Ilaahay ka baq oo xaaraan ha igu jebin, bikirkayga xaaraan ha ku jebin, hadalkaa markaan maqlay halkaasaan ka soo noqdo, maradii baan iyadana saaray, xoolo waxay doonaysayna waan siiyey. Ilaahu arrinkaa maalinkaa halkaa haddaan adiga cabsidaada aan uga soo noqday, iyadana dartaa aan ugu samafalo waxay doonaysay aan siiyey, Ilaahu dhibaatada aan ku jirno naga saar buu yidhi. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay, haddaad i caabudaanna waa ininka, haddaad i caasidaanna ininka dhibtii lagu noqon. Man camila saalixan falinafsihi, qofka camal wanaagsan ka shaqeeyana lafihiisuu camalkaa wanaagsan uga shaqeeyey. Waman asa'a fa calayha, qofka camal xun ka shaqeeyana baa Ilaahay yidhi xumaantu isagoon bay ku noqonaysaa. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, rabbigaana addoomihiisa ka dulmiye maaha. Adduunyada wixii ku tacalluqoo dhanna waxa laynoo siiyey waa waxa isheenu ay qabanayse si adduunka dusheeda laynoogu ibtileeyo. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Ilaahay baa sheegay, innaa jacalnaa, annagaa ka yeelay baa Ilaahay oo dhignay, maa cala alardi, arlada dusheeda wixii yaalo oo dhan, linabluwahum, si bini aadamkan aan u imtixaano oon ugu imtixaano bu Ilaahay oon ugu ibtileyno, ayuhum axsanu camala, linabluwahum ayuhum axsan. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum. Ashyaadan adduunyada dusheeda lagu qurxiyey, laakiin bini aadamka waxa loo siiyey si loogu ibtileeyey isaga. Tijaaradda iyo beeraha iyo xoolaha iyo lacagta iyo dhiska iyo wadooyinka iyo diyaaradaha iyo awlaadda, waxaasoo dhan waxa laynoo siiyey adduunkana lagu qurxinayaa, oo adduunkan waa ziinadii adduunka waxaas, laakiin bini aadamka markay noqoto iyaga waa lagu ibtilaynayaa. Ama axkaamta Ilaahay samada uu nooga soo dejiyey, axkaamtu waa laba, midna waa amar, midna waa nahyi weeyaan. Haddaad maqashaan aayad kitaabka Ilaahay ku taalla oo le yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagihiina fura bay asxaabtu odhan jireen. Ima khayr baa aayaddaa gadaasheeda lagu amrayaa oo inaad la timaadaan lagaa rabaa, ima munkar baa lagaa reebayaa oo inaad ka reebtoonaato ayaa lagaa rabaa.
Yar kor yar qaad, yar kor yar qaad. Bas bas
Marka axkaamta Ilaahay noo soo dejiyey ee nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee noogu soo dhiibay, ee shahaadateynku iyo tawxiidku ugu horeeyo, ee akhlaaqduna ay tahay meesha sakfiga diinta islaamka, yadullu calaa ibtidaa'i shay, bunyaanka waxa uu ku tusinayaa waa meesha shayga laga bilaabo.
aniga minta yirdi lambarkii.
Aqal baan dhisayaa, halkeed maraysaa? Seeskii baan marayaa. Waxa uu tusinayaa qofkaasi inuu maaragtaanay uu marayo bilow inuu marayo. Xadiidka kalena nebigu waa kii lahaa, bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, aniga adduunka waxaa la ii keeno la ii soo saaray akhlaaqda wanaagsan bini aadamka noloshooda inaan ku dhamaystiro. Axkaamta ka bilaabmaysa maaragtaane arkaan alislaam kuna dhammaanaysa maaragtaane qiyamka iyo akhlaaqda wanaagsan waxa Ilaahay noogu soo dejiyey si maaragtaane nolosheena adduunyadana ay ugu hagaagto, aakhiraduna maaragtaane ay ugu hagaagto. Markaasa daaca iyo macaasi labadaasina adduunkan bini aadamka unbay ka soo baxaan. Daacaduna aday kaasoo fuli, macsiyaduna qofka bini aadamka unbay ka soo fulaysaa. Macsiyadu nolosheeda saamayn bay ku yeelan, Daacaduna nolosheenna saamayn bay ku yeelanaysaa. Waa sunnada Ilaahay adduunka ugu talagalay weeyaan. Innagu imka waxaan u haysanaa dad badan ay moodayaan salaada ay tukanayaan manfacadeedu inay qabriga wixii ka dambeeya ay ka bilaabaan. Soonka ay soomayaan manfacadiisu waxay u malaynayaan qabriga wixii ka dambeeya in la heli manfacadiisa. Zakada ay dhiibayaan waxay u malaynayaan manfacadeeda qabriga wixii ka dambeeya in la heli bay u malaynayaan. May, bal adduunka dusheeda ayaa Ilaahay nabigiisu inoo sheegayaa camalka wanaagsan ee saalixaadka manaafic bay leeyihiin, adduunkana manfacada lagu helaa. Macaasiduna waxay keentaa iyaduna cuquubay keentaa, iyadana adduunkana cuquubadeeda lagu helaa. Saddex nin buu nabigu nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, saddex nin oo ummadihii naga horreeyey iyagoo safara ayaa buur god ku yaalla, buur dhexdeeda ayay markaa ayay habeen ayay u galeen maaragtana inay jiiftaan ay seexdaan. Dhagax baa ku soo shalwaday buurta afkeygii ka soo shalwaday, deedna godka buurta afkeygii buu sidaa u daboolay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Meelay ka soo baxayaan ma haystaan. Saddexdoodii baa ku seexdeen inay godka ku jiraanna cidna ma og, cidna ma og, Ilaahay baa og. Markaa bay is yidhaahdeen maanta halkaa cidda keliya naga badbaadin kartaa waa maxay? Waa camalkii wanaagsanaa. Camalka aad Ilaahay ugu dhowaanaysay adduunka dusheeda nin walba kusoo qabanaysay, camalka aad islahayd alla ilaah alla ilaah camalkaasi maqbuul buu ahaayo Ilaahay dartiibuu kaa ahaa aad islahayd, camalkaa maanta nin walbaba ku alla bariyo ku tawasulo Ilaahay ugu dhowow oo faraj Ilaahay ku weydiiso, tawasul bilacmaal. Deedna kii u horreeyaa ducadii bilaabay oo yidhi yaa Rabbi, yaa Rabbi, anu laba waalid baan lahaa, reer iyo ubad iyo adduunyana waad i siisay, labadaydaa waalid ka horna ciddaan caanaha siin jiray maysan jirin. Habeen habeenada kamida caanihii markaan xoolaha ka soo maaleen soo lisay ee labadeydii waalid ula imiday ayaa la imiday labadeydii waalid oo jiifsatay oo gamaaday. Inaan muddada ka kiciyana waan dhibsaday. Markaasaan caanihii weelkay ku jireen baan la dul joogsaday, ubadkaygiina jilbaha ayay haystaan ay leeyihiin aaba caanaha sii. Markaasaan ku idhi may, caado waxa ay ahayd labadeedaa waalidoon caanaha siiya mooyaane iyaga ma siin jirin, maadaama labadeydii waalid weli caanaha aynan cabbin ina siin maayo ilaa iyagu ay cabbaan mooyaane. Iyakiina way jiifaan oo waxaan isli muddada ha ka kicin. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahayna ku shukri, labadaada waalidna ku shukri. Ilaahay adeec, labadaada waalidna u samafal. Samafalka waalidka faa'iidadiisa dhegayso. Wuxuu yidhi waagii wuxuu bariyey oo labadeedii waalid muddada ay ka soo kaceen iyagoon cidna kicin, anuu caanihii la dul taagan, ubadkaygina lugahayga hoostooda ay ku barooranayaan ay jiifaan. Markaasaan iyakii siiyey. Yaa Rabbi, arrinka habeenka aan samaynayey haddii adiga raaligelintaada aan u samaynayey, ilaahu dhibaatada aan ku jirno naga dhex saar buu yidhi. Deedna dhagaxii baa Ilaahay dhaqaajiyey. Camalka saalixa quwadiisa eeg, markuu camalku Ilaahay aqbalo oo camalkaagu uu yahay ikhlaas Ilaahay dartii marka uu kaa yahay, buuruhu dhaqaajinaya, dhagaxbuu dhaqaajinaya. Haddana kii labaad baa lagu yidhi adiguna ducada waa markaagiyo ducada bilaab. Kii kalena wuxuu yidhi yaa Rabbi, waad og tahay aniguna gabadh in adeertaygo aad u quruxsan baa jirtay oo jeclaa oo dadkoo dhan baa ka jeclaa, intaa oo jeer baan doonay inaan gabadhaa fara xumeeyo, oo iska kay diiday. Abaar baa dhulkeed qabsato, abaar baa ku dhacday, ayadoo baahan bay ii timiday. Markaasaan ku idhi maanta adaa ii baahan, beri baan aniguna kuu baahnaayo oo iska kay diiday, laakiin maanta baahidaada ayaa ii keentee. Haddaad adigu maaragtaane maanta baahidaadii ay kaa keentay, baahidaydii ood ii fulisin mooyaane aniguna waxaan kuu qabanaya ma jirtaan ku yidhi. Markaasay ogolaatay, laana zaman adag bay ku jirtay markaa abaar wax la'aan. Markaasaan deedna waan la keliyoobay iyadii, labadeedaa lugood dhexdeeda markaan fadhiistay, meesha raggu hadday gaadhaan kama soo noqon karaane, ayay igu tiri ittaqi illaaha, Ilaahay ka boqo, farjiga maaragtaane xaqdarraha ku jebin. Markaan maqlay Ilaahu magacaagii ittaqi illah, Ilaahay ka baq oo xaaraan ha igu jebin, fikirkayga xaaraan ha ku jebin. Hadalkaa markaan maqlay halkaasaan ka soo noqdo, maradii baan iyadana saaray, xoolo waxay doonaysayna waan siiyey. Ilaahu arrinkaa maalinkaa halkaa haddaan adiga cabsidaada aan uga soo noqday, iyadana dartaa aan ugu samafalo waxay doonaysay aan siiyey, Ilaahu dhibaatada aan ku jirno naga saar buu yidhi.
Deedna dhagaxii u dhaqaaqay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kii kalea la yidhi ducadu waa markaagii adiguna ducayso, duce adiguna hay. Kii kale yidhi aniguna shaqaala ii shaqayn jiray, mishaarkoogii markaan u fiiqay mid kamida ayaa diido yidhi anu mishaarka waad igu yaraysoo qaadan maayo. Deedna markuu caroodu iskaga kii tegey, beri dambo abaari ay la soo daristay isagoo baahan buu ii yimid, uu yidhi war berigii lacagtaan kugu lahaa maantaan u socdaayo u baahanahay isii. Deedna laba buuroo dhexdooda xoolo socday oo geel iyo ari iyo intaasoo xoolo nicmo leeyahay ayaa kuri waxaasoo xoolo nicmada adigaa iskale qaado. Deedna markaasuu igu yidhi walaalkay maanta maad igu tiirtiirsanaysaa, maaragtaana dhibaata ayagaa keentay waxaan kugu lahaa un isii. Markaasaan ku yidhi may Ilaahay baa igaga sarreeye, lacagtii maalinta aad igaga tegteed ka cadhootay ayaa shirkadaydii kugu daro sheer, shirkadaydi waa kaaga midho dhaliyey, muslim waa kaaga midho dhaliyey, adaa kuu shaqaynaya intaa waxna anu kaama rabiye, lacagtaadii siday u tarmaysay waxaasoo xoolaa adigaa iskale iska qaada ku yidhi. Markaasuu addoonkii farxad wixii xoolihii intay laagaabuu ka haystay, ilaahu kaana xoolihiisa waxaan iskaga ilaaliyey waa adiga cabsi aan kaa baqaayo, xaqiisana waxaan u ilaaliyey waa cabsi adiga aan kaa baqaaye. Ilaahu haddii maalinkaa camalkaa uu dartaa iga ahaa, ilaahu dhibaatada aan ku jirna waad u jeedaa, naga dhaqaaji dhagaxaayo naga saar. Dhagaxii waa dhaqaaqay, saddexdii way soo baxeen buu nebigu yidhi. Manaaficu daaca, daacadda haddii ikhlaas ay noqoto Ilaahay dartii oo diinteennu ay ka baxdo caadada, diin caado ah iyo diin xaqiiqa waa kala duwan tahay. Salaadu markay caado noqoto iyo markay cibaado tahay waa la kala gartaa. Salaadu hadday qofka beenta ka reebi weydo salaadiisu cibaado mahayna, waa caada bay culimmadu leeyihiin. Salaadu hadday xanta kaa reebi weydo caado ay noqotay cibaado maaha. Salaadaadu jaarka dhibtiisa hadday kaa reebi weydo caado weeyaane cibaado maaha. Salaadaadu hadday beenta kaa reebi weydo caado weeyaane cibaado maaha. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i, miisadaabay salaadu ay leedahay. Sida ashyaada bini aadamku ay sameeyaan mid walba dhadhan gooniya u leedahay. Sokorta dhadhankeygu waa macaan, milixda dhadhankeygu waa dhana, caanaha iyo subagku isku dhadhan maaha, malabka iyo burcadku isku dhadhan maaha. Sida shay walba Ilaahay uu dhadhan gooniya ugu sameeyey ayaa camal kasta oo saalixoo wanaagsanna saamayn buu qofka bini aadamka noloshiisa ku yeeshaa. Salaad cibaado diintoodii caado markay ka tagtay cibaadadaba noqotay, dhagaxdii albaabadooda xidhay ka dhaqaajisay. Nabiga noo sheegay xadiiskaas sal alla alay wasalam. Nin kaloo reer Bani Israa'iila ayaa wuxuu ka maqlay daruurta dusheeda oo laga leeyahay istaxdiqata fulaan, beerta hebel biyaha u geeya, roobka u lisa. Daruurtii buu eegay, meel bay ku hobatay, halkee daruurtu ku da'day buu yimiday. Nin wuxuu arkay beertiisii dhex taagan oo barkadiisii biyuhu ugu dhaceen oo beertiisiina biyaha ku cuwicinaya. Markaa buu yimid oo ku yidhi magaca. Markaasuu magacay waa hebel hebel, maxaad ka rabtaa? Wuxuu yihi wax kale kuma socdee, wax kala maahe, fadkaasaa dushayda soo maray, deedna dhawaqaasaa ka maqlay la leeyahay beerta hebel biyaha u geeyo roobka u lisa. Markaa daruurtii fadkii baa raacay oo adiga unbuu roobkii kuu da'ay, maxaad ku samaysaa buuri markaa beertaada bali sheeg. Beertayda markay ii soo go'do ayaan midhahayga saddex u qaybiyaa, qayb aniga ciyaalkayga masaariif ka dhigana, qaybna maaragtana beertayda ayaan ku celiyaa, qaybna waa sadaqadaystaa buu ka yidhi. Manaaficu alacmaal, haddii qofku nicmadda Ilaahay uu siiyey si saxa hadduu isticmaalo, aakhire inta aan la gaadhin manaaficda diintu ay leedahay qofku adduunyada buu ku arkaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qofkiisa markuu dacwadda uu siinayey waxa uu sheegay manaaficda camalku, manfacada camalku uu leeyahay. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Haddaad Ilaahay u soo noqotaan ood istikfaartana la timaadaan buu ku yidhi, Ilaahay waa dembi dhaafo weeyaan, dhaafid badana weeyaan, oo addoomihiisu dembi kastay ku dhacaan hadday ka soo noqdaan ka dhaafitaanka badanna waa Ilaahay jalla wacala. Addoonkuna waa mudnib, Ilaahayna caza wajalla waa ghafuur weeyaan, waa ghafuur, dhaafid badana waa Ilaahay jalla wacala. Haddaad istikfaarta badisaan buu ku yidhi, roob dhibci waaweyn baa samada iniiga imanaya, ubadka ilaa awlaadda raximka haweenka Ilaahay intuu inii barakeeyo ayaa wiilasha ayaa idiin badanaya buuri baniin. Daa'iman odayaashu inay gabdha u dhashaan wiilasha jecel yihiin. Gabdhahana waa jecel lahay, dee wiilashana waa jecel lahay, laakiin baniin wiilal. Maxaa wiilasha loo jeclaa baa la yidho? Laanna saalixiintu wiilasha waxay u jeclaayeen jihaadkay gelayeen. Oo Nebi Suleymaan calayhi salaam waa kii yidhi habeen habeenada ka mid a 100 xaasaskiisa buu yidhi habeen keliya intoon maro ayaa 100 wiil baan ka dhalaya, 100kaasina jihaadka ila galaya buu yidhi. Insha Allah buu ka tegay baa layidhi. Mid keliyaa dhasho, midiina mid macduuray dhasho, langaray dhashaa layidhi. Insha Allah buu ka tegay bas. Marka wiilasha waxaa loogu sheegayaa wax kala mahayna, waa diinta dadaalkeega ka shaqaynaya, diintay u jihaadayaan, diintay fidinayaan, diintay adduunyada gaadhsiinayaan, risaaladii nebiyada la fidinayaan. Marka istikfaarta haddaad badisaan riximkaa barakoobaya. Dhulka Ilaahay webiyaal inaga dhigaya, webiyaal beeraha Ilaahay inaga dilaacinaya. Wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara. Nuux calayhi salaam saasuu ummaddiisa ku lahaa. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam isaguna qoomkiisa muxuu ku yidhi? Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Wayaa qowmi, tolkayo buu ku yidhi isaguna, Ilaahayna garta oo Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay u toobadkeena. Haddaad Ilaahay u soo noqotaan, roob dhibicyo weyn baa Ilaahay samada inaga keenaya. Awoodda aad sheeganaysaana laynaga qaadi maayo, awood kale Ilaahay inagu daraya buu ka yidhi. Oo Mucaad Qur-aanka Ilaahay kaga warramay, irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Ilmahooga shan jirkaa baa la yidhi ayaa doogga yara soo biqlay sida ilmahee lagu rujiyo ayaa geedka timirta shan jirka ugu rujini jiray baa la yidhi. Doogga markuu soo biqlo ciyaalku se ugu ciyaara, isaga uma goya. Ilmahooga shan jirka geedka timirta ee 20-ka sano 30-ka sano taagnaa sidaa intuu qabto sidaa u tugu jiray baa la yidhi. Waa shan jirkooga, 30 jirkooga markaa intuu leekaa. Markaasay leeyihin man ashaddu mina quwa, ayaa naga xoog badan anaga ood sheegaysa. Markaasuu ku yidhi awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. War maysan arkeen baa lagu yidhi Allah awoodda siiye ku abuuray inuu ka awood badan yahay iyaga. Marka Nebi Huud calayhi salaam ma dhihin xataa waxba laynaga dhimayaa lama odhan. Waxaa la yidhi haddaad Ilaahay u soo noqotaan ood istikfaar la timaadaan ood Ilaahay u toobad keentaan, ee quwadda aad sheeganaysaa laynaga qaadi maayo, quwad kale Ilaahay nagu siyaadin. Quwadda caqliga laynii furi, caqliga baraku yeelan. Hadda quwadda jidhka ay leeyihiin baraka mala weeyaan, quwaddiina caqligu hadda barakada mala weeyaan. Haddaad Ilaahay amarkiisa qaadataan ood Ilaahay ugu hoggaansantaan, caqliga iyo jirhka dhinac walba quwadda Ilaahay idiin beerinaya. Nabigeenu sal allahu alay wasalam markuu istikfaarta ka hadlayay waa kii lahaa man lazima alistikfaar jacala allahu lahu min kulli diiqin makhraja wa min kulli hammin faraja warazaqahu min xaysu laa yaxtasib. Qofka istikfaarta badiya ee istikfaarta laazima buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, cidhiiri kasta hadduu dareemo faraj baa Ilaahay keenaa. Walwal iyo walbahaar hadduu yimaadana markaaba Ilaahay murugta walwalka wax ka qaada Ilaahay u keenaa, arsaaqadana meeluu ka filay baa laga siiyaa buu rasuulku. Maciishada adag maanta dadka cidhiiriga ee qof walba uu dareemayo, haddaa istikfaarta badina bay culimmadu leeyihiin, istikfaartaasi nolosheena wax badan bay ka bedelaysaa. Laanna innagiyo Ilaahay dunuubta ayayna kala xijaabaysaa. Kullamaa addoonka cisyaankiisu uu batana baa la yidhahe, hadda waxaa imanaysa marka Ilaahay isaga waa la kala xijaabi. Marka daacaddu manfacay leedahay, manaaficu daaca Qur-aankaa inoo sheegay oo axaadiista nabigeena sheegaysa calayhi salaatu wasalaam. Kadalika macaasiduna iyaduna waxay leedahay cuquubay leedahay macaasidu, cuquubo, cabsida iyo faqriga iyo abaaraha iyo xanuunada iyo colaadda, waxaasoo dhan waxaa keenaya waa acmaasha jirkeena ka soo baxaysa xumaata.
Urur jamaacad asxaabta nebiga kamid oo muhaajiriin oo meel fadhida ayuu nebigu sal alla alay wasalam dul yimiday. Markaa buu ku yidhi: yaa macshar almuhaajiriin, khamsun khamsun ida btuliitum waacuudu billahi an tudrikuuhunna lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qab xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim aldaacuun, ilaa fashaa fiihim aldaacuun walawjaac alatii lam takun madat fii aslaafihim aladiina madow. Urur jamaacad muhaajiriin oo meel fadhida buu nabigu dul yimiday. Markaabuu nabigu uhi: muhaajiriinay, shan haddii laynagu ibtileeyo inaad shanta aad gaadhaanna Ilaahay baa niga magan galay oo Ilaahay baa niga magan gelinayaaye. Ta u horraysa buu nabigu yidhi, faaxishadu ummad kama soo dhex shaacbaxdo. Faaxishadu waa zinada. Mujtamac meel ku noolo meel degan zinada bannaanka ulama soo baxa oo ma iclaamiyaan buu nabigu yidhi, ilaa hadday dhacda buu nabigu yidhi sidaas ahee ummadda waxaa Ilaahay ku soo diraa oo Ilaahay ku ridaa daacuun iyo xanuuno ummadihii ka horreeya aan hore ugu dhicin oo horey loogu arkin ayaa iyaga Ilaahay kusoo dhex tuura buu rasuulku yidhi. Wamaa naqasuu lmikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniini wa shiddati alma'uunati wa jawri sultaani calayhim buu nabigu yidhi. Wamaa naqasuu lmikyaala waalmiisaan, ganacsatadooduna markay wax iibinayaan iyo markay wax iibsanayaan ma khaa'imaan miisaanka oo dadka miisaanka kuma khaa'imaan buu nabigu yidhi, ilaa hadday dhacda buu nabigu yidhi sidaasina hee waxaa ummadda lagu ibtilaayaa oo lagu ridaa abaar daba dheeraata iyo maciishadu ciriiri ku noqota iyo maaragtaane madax jaakiriina oo madax ka garaacda Ilaahay ku sallidaa buu rasuulku yidhi. Wamaa manacuu zakaata amwaalihim ilaa municuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaru. Xoolahooga maalqabeennadoodu zakada ma bixini waayaan buu nebigu, oo zakada xoolahooga kama bixini waayaan oo dadkii xaqa u lahaa ma siini waayaan, ilaa roobka barakaadka allada ka keenay dhibicyaha waaweyn ee samada ka iman lahaa ayaa samada laga manciyaa oo laga joojiyaa buu rasuulku yidhi. Walowla albahaa'imu lam yumtaru, haddii bahaa'imku aynan jooginna arlada dusheeda roobba kuma dayn buu rasuulku yidhi. Bahaa'imka waxaa weeye xayawaanka dambi aan lahayn ee innakan inoo Ilaahay noo sakharay ee qaarna cadkooga aan cunayno, caanahoogana aan cabayno, xoolahoogana maaragtaan awrtoodana maaragtaane aan ku guurayno, dameerahoogana aan isticmaalayno, baqashoodana maaragtaane aan adeegsanayno. Bahaayimka arlada iska socdee kaa'itaanka weyn adiga ee adiga lagu sakhiray, kuwaa sababtooda roobka maanta ugu daaya. Walaa roobkii samada barakaadka kolkuu dhulka ku da'o barakaadka keenaya maanta arlada dusheeda ugu yaraa. Wamaa naqaduu cahda Allahi wa cahda rasuulihi baa nebigu yidhi ilaa sullita calayhim caduwan min gayrihim. Ballanka Ilaahay Nebi Maxamed la galeen ma jebiyaan oo kama baxaan. Oo ballankaas waa maxay? Inay shareecadda Ilaahay raacaan ee ku dhaqmaan, inay Ilaahay caabudaan ee Ilaahay adeecaan, inay bini aadamka xuquuqdooda iska ilaaliyaan, in maaragtaana qof walba qofka kale xaqiisa u ilaaliyo. Ballankii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay la galeen ma jebiyaan oo kama baxaan buu nabigu yidhi, ilaa cadow baa Ilaahay intuu u keeno lagu sallidaayo waxay gacanta ku haystaan laga qaato ku itaal sheegta buu rasuulku yidhi. Walam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi ilaa jacala Allahu ba'sahum baynahum shadiid baa nabigu yidhi. Xadiis macniisu ah madaxdooduna kitaabka Ilaahay ummadda kuma xakumi waayaan oo shareecadaas Ilaahay ma raaci waayaan. Hadday raaci waayaan buu nabiguna wax kale iyagu ay samaystaan ay ka dhigtaan ay ku dhaqmaan, waxa Ilaahay jalla wacala uu ku sallidaa mataqaanaa dhexdoodaasaa Ilaahay cadaabo ka dhex ridaa buu rasuulku yidhi. Weligoodii allahood cabsi iyo colaad iyo dagaal ka dhex maayaan. Waa marka Ilaahay sharcigiisa laga weecdo. Amar kastoo Ilaahay uu nasiyey oo la jebiyo cuqubada baa ka dhalanaysa. Zinadii waxaa ka dhalanaysa dawaaciin, xanuuna adduunyadaan hore ugu iman, hore ugu dhicin dadka ayaa ka dhalanaya zinadii. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa'a sabiila. Waqa Ilaahay walaa taqrabu, ha u dhawaanina, ha zinaysan laguma ha u dhawaanin. Dawaaciyu zina, waxyaabaha zinada kuugu yeedhaya ka dheerow baa lagu leeyahay. Oo zinada maxaa kuugu yeedhaya? Daymashadu haddii ishaadu maaragtaane aad hablaha ku daawato Waa zinada isha buu nebigu yidhi. Dhegtaada haddaad gabadh hadalkeeda ku dhagaysatid, waa zinadii maqalka. Haddaad gabadh la sheekaysatid, waa zinadii hadalka, carabka zinadiisii. Haddaad gabadh ajaaniba gacantaada ku qabatid, waa zinadii gacanta weeyaan. Haddaad inan ajaaniba intood raacdo aad iska raacdid, waa zinadii lugta weeyaan. Waa dawaacidu zina. Taasaa lagu leeyahay ha u dhowaanina. Halka zinadu ka bilaabayso waa maxay? Waa daymashada iyo hadalka iyo maqalka iyo haasawa. Maantana innaga zamankeena fasaadkii meel walba maanta u galay. Nasal Allaha salaam, Allah na ilaaliyo. Runtii zamankan waa zaman aad u adag weeyaan maanta. Waa zaman qofki Ilaahay badbaadiyo unbaa badbaadi. Zinadu hadday badatay, xanuunadii baa adduunka ku badanaya. Xanuuna weli adduunyada hor uga dhici. Sanad walba xanuun cusub baad maqal. Warshaddaa soo samaynaysa, warshada samaynaysa haa waa maxay? Waa acmaasha xunxun ee bini aadamka ka soo fulaysa, waxaasoo ka keenaysa. Markaasaa cuquuba hadday timaadana, ka wanaagsan iyo ka xun la eegi maayo, waa lasku qaban intaba. Uma almu'miniin Zaynab radia Allahu canha waa tii tiri, oo Nabi Allah, meelana halaagayaa anagoo dadkii war wanaagsanaa ayna dhex joogaan? Markaabuu nabigu lahaa, hadday xumaantu macsiyadu hadday badato, fisqiga iyo fujuurku hadduu bato, awalina halaagi buu rasuulku yiri. Yaqzuu jayshun alkacba, Kacbada ciidan baa kusoo duulaya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faidaa kaanuu bibaydaaa min alardi, meel allada kamida markay marayaan, dhulka Ilaahay la goyni doonaa buu rasuulku yidhi. Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi, oo Nabi Allo, se dhulka loola goynayaa? Suuqyada ay marayaan dad baa ku jira iyaga dembiga aan la qabine. Markaaba nabi, dhulka ayaa lala goyni, laakiin aakhire markii la joogo qof walba niyadiisu la soo bixi doonaa. Yubcahuuna calaa niyaatihim, niyadoodii bay la soo baxayaan marka qiyaama. Xataa fi bacdi alriwaayaat, malag baa Ilaahay soo diro, yidhi qaryadaa soo halaago qallib. Markaasuu malagii yidhi, yaa Rabbi, addoonkaaga hebel hebel baa ku jira ee irfa darfata cayn, anagu caasina caabidka ahaa. Markaasaa Ilaahay yidhi, xaggiisa ka bilaab cadaab. Dadka macaasida samaynaya agtiisa Ilaahay ku caasinaya, hal maalin wejigiisu kamuusan bedelmin oo kama murugoone, xaggiisa cadaabka ka bilaab baa lagu yidhi. Marka hadday macaasidu hadday badato, walaalayaal, ee cuquuba imanaysa. Hadday cuquuba timaadana, cuquubada miskiidka ku jirana reebi maysa, way qaadan ugu. Markaasaa zamankan aayaad baa layna tusinaya, aayaad. Dhulgariir baad maqlaysaa, duufaan baad maqlaysaa, abaaraad maqlaysaa, xanuunaad maqlaysaa. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takwiifa. Ilaahay baa waa aayaad. Aayaadkaa waxaan u soo diraynaa waa maxay? Wax kale maaha, inaan bini aadamka ka cabsina rabnaayo soo noqdaan ba Ilaahay. In Ilaahay laga cabsooda la rabaa bas. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa, gaalada waxay ku odhanayaan wax walba waa tabiici, waa natir, wax walba waa natural. Natural maaha wax walba. Waxani waxa adduunyada ka dhacayo dhan Ilaahay isagaa qadaray, laakiin waa natiijadii camalkeena weeyaan. Haddii camal hagaagsan uu naga soo bixi lahaa, nolosha adduunyadu way noo hagaagi lahayd. Maadaama maasha maaragtane maanta macsiyadii ay ka qaalib noqotay daacadda Ilaahay la adeeci lahaa, cuqubadii baa markaa badanaysa, cidhiidhigii baa markaa ziyaadaya, faqrigii baa badanaya, dulmigii baa badanaya, xanuunadii baa badanaya, fasaadkii baa ziyaadaya. Sababtuna waa maxay? Waa macaasida badan ee jirkeena ka soo fulaysa. Camalkeena inoo shaqaynaya, camalkaaga hagaaji bas. Waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu. Camalkiina la doonaya bas. Ilaahayna wuxuu leeyahay waa camal wanaagsan la kaalaya, camal sameeya, camal wanaagsan nolosha adduunyada ku wanaagsanaa. Camal xun baa kaa soo fulay, nolosha adduunyada waa iska xumeeyey ugu. Ilaahay waa caadil. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Wax walba Ilaahay uu ku siiyo, uu kuu sakhiray. Khalaqa lakum maa fi lardi jamiican buu Ilaahay. Sakhara lakum maa fi lardi jamiican baa Ilaahay. Yunbitu lakum baa Ilaahay. Yuzzi lakum baa Ilaahay. Ambata lakum baa Ilaahay. Sakhara lakum baa Ilaahay. Lakum, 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 lakum. Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay kaga warramay. Waxaasoo dhan idinkaa nii samay, cadaaddaa nii sakhirnay, dabaylahaa nii sakhirnay. Sakhara lakum alleyla walnahaar wasakhara lakum ashamsa walqamar.
Wasakhara lakum alanhaar wayunbitu lakum horu fiirso qur-aanka, wasakhara lakum maa fi lardi jamiican. Ilaahay baa kula war annaga wax baa idiin sakharnay. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay haddaad i caabudaanna waa ininka, haddaad i caasidaanna ininka dhibtii lagu noqon. Man camila saalixan falinafsihi, qofka camal wanaagsan ka shaqeeyana lafihiisuu camalkaa wanaagsan uga shaqeeyey. Waman asa'a fa calayha, qofka camal xun ka shaqeeyana baa Ilaahay yidhi xumaantu isagoon bay ku noqonaysaa. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, rabbigaana addoomihiisa ka dulmiye maaha. Dad Ilaahay xidhiir fiican la yeelato oo daaca ay noloshaada kaa soo fushana, noloshaada adduunyadii aakhirada way ku hagaagto ogow. Haddii laakiin xidhiirka innaka Ilaahay noo dhaxay uu meesha ka baxo, deedna macsiyad iyo qafladu ay badato, noloshii adduunka markaa innakaas ka xumayna ogow. Nin reer Bani Israa'iila ayaa nin saalixoo wanaagsan buu ahaayo faqiira bale faqiira, gabadh wanaagsanna Ilaahay wuu siiyey. Dunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa buu nabigu yidhi. Adduunyada nolosheedu waa raaxa yar, raaxadeeda adduunyadana ninkee helay ninka Ilaahay gabadh wanaagsan oo diin la Ilaahay ku hagaajiya liibaanay buu rasuulku yidhi. Kaasaa ugu sii wanaagsan yahay. Marka ninka reer Bani Israa'iil nin wanaagsan buu ahaa, gabadhiisaa laakiin kasii wanaagsanayd baa layidhi xaaskiisa. Marka habeen habeenada kamida unbuu yidhi noloshii way nagu adkaanaysaa, ciyaalkiina way badanayaan, maciishadeennii ma biirayso, ubadkiina way bateen. Markaasay ku tiri Nebi Muuse calayhi salaam, nebi reer Bani Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam baa halkan taagane, baan Ilaahay noo bari tiraa Ilaah bay ku tiri. Markaasay u tegay Nebi Muuse, Ilaahay noo bari buu yidhi, dhinacankaasaan ahay oo iska muslimiinta kamida, nolosheedu waa cidhiidhi, waa canka, way adag tahay, noo bari Ilaahay. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay buu la munaajooday, Ilaahay baa u waxyoodo ku yidhi yaa Muuse, addoonkaad u ducaynaysay inaad nolosha u waasici, waan u waasicinay una bishaaray baa lagu yidhi. Saacaddaa laga bilaabo noloshiisa way bedelmaysaa, faqrigii uu ka baxayaa, khina iyo barwaaquu cagaha la galayaa, laakiin waa sanad bay u soconaysaa barwaaqadaas. Imise u soconaysaa? Sanad wixii ka dambeeya wuxuu ku noqon doonaa saboolnimadiisi iyo u sheeg. Taariikhdina waa u bilaabatay. Markaasuu Nabi Muuse ninkii u yimid wuxuu yidhi war ducadii waa lagu aqbalay, barwaaqaad cagaha la gashay, haddayna barwaaqadii ku bilaabatee, waana sanad, sanadka hadda ka faa'iidayso. Markiiba sanadkii intaan la gaarin uu dhammaanba ninkii milyoneer buu noqday. Ninkii 4 bilood, 3 bilood, 6 bilood, 7 bilood meeluu kala dhigu waaya adduunyadiisa. Xaaskiisii baa ku tiri waryaa, war sanad kadibba 7 bilood baa kaa tagtay, 5 bilood baa kuu dhiman, 5 bilood kadib faqrigii baan kusoo noqonaynaa, soo laguma sheegin haa. Haddaba ixsaan samee bay ku tiri, ixsaan dadka u ixsaan samee oo agoontan wax naga sii, oo halkaa reerkaa waa masaakiina wax sii, oo halkaa kale wax sii, oo weliba tala kusoo jeedine dadka miiga ka imanaya masaakiinta magaalada iridda laga soo galaya aqal uga dhismay tiri, aqal weyn uga dhis, aqalka markay soo galayaan ha ku maydhaan, dharkana ha ku badishaan, markay sii baxayaan ha sii maraano, kiilo kiilo timir iyo kiilo kiilo sokora u sii dhigo reerkoogii baadiya ha u geeyana bay ku tiri. Aqalkuna wuxuu ka dhisay baa layidhi meel 7 wado ay kasoo iskugu imanayso, xaggan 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 xaggan. Marka 7 irid buu u sameeyey aqalkiiba, 7 albaab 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 albaab. Dadkii masaakiintii markay reer miyiga ninkii ugu duceeyaan, markay sii baxayaan aqalkii hebel sii mara, way maraan oo kiilo timira iyo kiilo sokora la sii siiyaa. Ixsaanku waa cajiib ogta. Marka sanad 2 sano ugu yimid bal waran Nabi Muuse sanad baad ii sheegtay ahayde, xoolihii meela kala dhigan laha. Markaasuu Nabi Muuse yidhi waa adiga maahayn arrintii meel kale wax ka socdaana badiikaadi. Ilaahay buu la munaajooday. Ilaahay baa ku yidhi waa run, ballantu sanad bay ahayd, laakiin addoommahaygii ayuu 7 albaab u furay, anigu ma isagaa ka liitaa bu Ilaahay, annagu u furay arsaaqadayda. Ixsaanku waa cajiib. Infaaq, xoolahaaga meel fiican ku bixisaa, ee dhaqaalahaaga waktigaaga meel fiican aad ku bixisaa, ee xubnahaaga iyo dhallinyarnimadaadana meel fiican aad ku bixisaa, Ilaahay noloshaada isagaa ku hagaajinay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabiyu raxma, adduunka o dhan baa loo soo saaray raxmad inuu noqdo. Bini aadamku waxay u baahnaayeen nebigu waa arkayay.
Laakiin halka uu ka bilaabay nebigu risaaladiisa u fiirso, wuxuu ka bilaabay inuu nebigu dadnimada horta hagaajiyo, dadnimada dhiso. Dadka hadday hagaagaan adduunyaduna way hagaagi, dadku hadday hagaagi waayaan nolosha adduunyaduna u hagaagi mayso. Marka nebigu dadaalkiisa waxuu ka bilaabay inuu bini aadamka hagaajiyo, mise inuu dhulka hagaajiyo? Ya, inuu dhulka hagaajiyo kama bilaabay. Wuxuu yidhi arladoo dhan baa lai soo duubuu nebigu yidhi aniga mashaariq alardi wa maqaaribihaa baa intoo lasoo qabtay lay tusay. Milkiga ummadayduna buu nebigu yidhi hee halka lay tusay oo dhan bay ummadaydu gaarsiin doontaa buu nebigu yidhi dowladeeda islaamka. Waxaa kaloo nebigu xadiisuu ku yidhi waxaa la ii bandhigay khazaa'in alard in la ii soo saaro, anaa iska diiday oo ilaahu may anu adduunya ma doonayo. Hadday manaafic leedahay adduunyadu in ummadda adduunye looga bilaabo noloshooda, nebigu isagaa adduunyada qaadan lahaa. Laakiin nebigu adduunye ma qaadana, diin buu qaatay. Ummaddana nebigu xagga diinta ugu yeedhay. Dadka iimaanka iyo acmaal iyo diin buu nebigu ka dhisay. Iimaankoogii iyo camalkoogii markuu dhismayna noloshoodii adduunyada markiiba ummadda waa iska dhisatay. Innaga maanta marka alle marka wadaadu diin ka hadlayo waxaan moodaynaa inuu qabriga wixii ka dambeeya kaaga warramayo. War diintu noloshaadana kaaga warramaysaa noloshaada. Kun lii kama uriidu aqulu laka kama turiid. Xadiis alqudsi ilaahay baa ku leh, war aniga sidaan doonayo inay aadano haddaad ii yeeshid, sidaad adiga doonaysa anagaa kuu yeelanaya baa ilaahay kaa yidhi. Nolosha dhan ee adduunyada sirta nolosha maanta aan raadinayno war sida ilaahay kaa naga uma yeelaysaa oo intaa sidaad doonaysa adiga ayaa ku yeel, ilaahay baa ku yeelay. Maxaad nolosha la fahmi weyday markaas? Dadka oo dhan nolosha waa fahmi lahanay kuwan maxaa la fahmi waayeen? Laanna ilaahay baa ina fahmi lahay marka. Muraadkii ilaahay kaa lahaa baad adigu fahmi weyday, dee nolosha markaas seed ku fahmi marka. Bal ninkaa reer bani Israa'iil qisadiisa u fiirso, waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waana macquul qisadaas, waaqicna weeyaan. Toddoba albaab waa addoommahayga u furay baa ilaahay yidhi, anaguna ma isaga ka liitaa baa ilaahay yidhi, albaabadii naxariista u furay baa ilaahay yidhi. Maa naqasat sadaqatun min maalin baa nebigu, xoolo sadaqa laga dhiibay isma dhibin buu nebigu. Aduu aad arkaysaa lacagtaad bixisayna wax iska dhibeen, laakiin Nebi Maxamed intuu dhaartay buu ku leeyahay ilaahay baan ku dhaartay xoolo sadaqad laga bixiyey isma dhibin haba yaraatee. Qis calaa daalika, taa uu ka qiso. Haddaan noloshayna walaalayaal sida ilaahay doonaya aan u soconno, sidaan adduunyada rabna marka ilaahay isagaa inooga dhigayo. Ilaahay nolosha adduunyada ilaahay baa biyadihi kullu shay. Cabdii turiid wa ana uriid, maa yakuunu ila maa uriid, in atactanii fima uriid aataytuka maa turiid. Ilaahay baa xadiis alqudsi, addoonkaygiyo adigu sidaa damacday ama sidaan damacsanahay, sida adu aad doonayso arrintu uma dhacaysa mar walbe, sida anigu aan doonaya arrintu noqonaysaa. In atactanii fima uriidu aataytuka maa turiid, sida aan doonaya haddaad ii yeeshid, sidaad adigu doonaysa annagaa kuu yeelayna baa ilaahay kaayi. Diin buu nebigu ummadda ku toosiyey noloshoodii. Diin, faqiirkii diinun buu ugu yeedhay, taajirkii diin buu ugu yeedhay, ogaaskii diin buu ugu yeedhay, caalimkii diin buu ugu yeedhay, reemiigii diin buu ugu yeedhay, reemagaalkii diin buu ugu yeedhay. Dadku diintii markay raaceenna hee noloshoodii adduunyada waa iska hagaagtay. Markaasaa nolosha muslimiinta cahdigii nebiga, cahdigii Nebi Maxamed, cahdigii Abibakar, cahdigii Cumar, cahdigii Cusmaan soo soco, waxaa lagu bineeyo lagu dhisay alla ka baq. Taajirka ilaahay buu ka baqay, faqiirka ilaahay buu ka baqay, madax ilaahay buu ka baqay, dhalinyarada ilaahay bay ka baqaysay, dumarka ilaahay bay ka baqaya, mujtamac ilaahay buu ka wada baqaya. Qof walba qofka kale xaquu ku lahaana sida yar buu ku helay. Markaasaa Madiinata Almunawara hal xadiisuu nabigu Madiine uu ka sheegay ayaa qof miskiin oo faqiira magaaladii Madiine laga waayay. Cuudu lmariid, atcimu ljaa'ica, fuku lcaani buu nabigu. Inay laga bukoodo ziyaarta qoys reer Madiina hadduu qof ka bukoodo magaalada Madiine o dhan baa soo ziyaaranaysa baa layidhi. Ilaa loo maleeyo inay magaalada Madiine waxa dad degan oo dhan qaraabadiisii qofka ay yihiin. Qaraabana maaha waxay ku xidhiidhinayaane islaamnimay ku soo buuqanayaan oo nin walba xadiiska nebigu ku camalfalaya. Cuudu lmariid, kiinay naga buka ziyaarta, wa atcimu ljaa'ica, Kiina gaajoonayana cuntaysiiya buu rasuulku. Markaasaa magaaladii Madiina qof sidaa la laga waayo, qof sidaa la dawarsanaya. Sidaa way lahaayeen iyagu, laakiin Ilaahay bay hoos lahaayeen bas. Habeenkay saa lahaayeen. Yabkuuna fi lleyl, habeenkii ku ooyeen. Dadka fuqarada magaalada Madiina ku nool, dadka markay hor joogaanna way dhoola cadaynayeen. Ilaahay habeenkii markay hor joogaanna way ooyi jireen. Innagana maanta keena baahan bani aadamka hortiisa ayuu baahi ku muujiyaa, Ilaahayna saac daqiiqad ma baryi karaayo. Magaalada Madiina xadiiskaasay ku cadayeen ku dhaqmeen. Markaasaa qofkii bukana la wada buuqanayaa, kii gaajoonayana baahidiisii la daboolo. Laanna Nabigu sal lla ly slam ummadda xagga diintuu kaga toosiyey wax walba. Faqiirka diin baad u baahantay, taajirka diin buu u baahan yahay, laanna diintu iyadaa ku toosin. Wa inahu la kitaabun casiiz, Ilahay kitaab casiiz uu ku siiyey sooma? Diintan iyadaa ku cisay, raacu diinta bas. Sida diintu jiro u socdo, sida caqligaaga ha yeelin, caqligaa ku socon, caqliga gaalaa ku socotay way lumeen. Muslimku caqliga kuma socda, cilmigu ku socda. Cilmigu waa Qur-aanka iyo xadiidka. Dadkii cilmiga raacay taariikh fiican baa ka hadhay adduunka. Inay dhinteen ba la moodi maayo. Waqad maata qawmun wamaa maatat fadaa'iluhum waqad caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatun yowm Shaafici. Dad way dhinteen, laakiin fadaa'ilkoogii ma dhiman, taariikhdii wanaagsaneed ummadda uga tageen ma dhiman, dhaqankii wanaagsanaa ay ummadda u jeexeen kamay baabi'in. Iyagii way dhinteen, laakiin ilaa yowmina haada waa loo ducaynaya, Ilaahay baa radihiisa loo weydiinaya, waa loo ducaynaya, waa loo naxariisanaya, waa la ammaanaya, waa la hadalaya. Dadna way kula nool yihiin maanta, dadka dhexdoodana way dhisan yihiin baa layidhi. Way nool yihiin, laakiin noloshoodu macna kuma fadhido. Waxaan adduunka wax taray bay kusoo kordhiyeen adduunyada. Dhaqan xun iyo hadal xun iyo ficil xun ayay ummadda ku dhex beerinayaan. Marka waa ummad dhimatay, ummadda ma noolo ummaddu maanta inta badan. Marka diintu, walaalayaal, waa maxay? Diintu waaba labada war: waxana waa macruuf ee la kaalay, waxana waa munkar ee ka had. Macruufkii haddaad la timaadinna hee noloshaadii adduunkeeda aakhira kugu hagaagaysa. Markaasaa Ilaahay ku leeyahay, anu waxba kaa dooni maayo, adaa wax kula doonaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay baa inagu leh, warani cadaabkiina muxuu qabanayaa haddaad shaakirin noqota, haddaad adeecdaan ood shaakir noqotid ood Ilaahay rumaysid, cadaabka Ilaahay cadaabku ku cadaabayo muxuu Ilaahay ka dhigaya markaas? Ilaahay innaka u baahan, diintiisana innaka u baahan. Kalluunku badda ma isagaa u baahan mise iyadaa u baahan? Ya hadduu yidhahdo waan kaa dareerayaayo mudaharaadu samey, ka waran? Noloshiisa biyaha ku xidhan. Sida kalluunka noloshiisa biyaha loo dhexgeliyey ayaa nolosha bani aadamkana diinta Islaamka loo dhexgeliyey. Noloshaadu diintay ku jirtaa. Nolosha macaankeedu waa diin. Low yaclama almuluuk wa abnaa'uhum maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayhi 3 habeen iyo 3 maalmood isagoo aan waxba cunin buu haddan hadalkaa lahaa. Hadday boqoradii dhashoodu ay ogaan lahaayeen nolosha aan dareemayo macaankeyga, seef bay nagaga qaadan lahaayeen, laakiin ma karayaan. Nolosha macaankeegu maaha adduunyo badan oo lagu siiyo. Nolosha macaankeegu maaha, nolosha macaankeegu aqala waaweyn oo lagu dhisa maaha. Nolosha macaankeegu maaragtaane gaalo oo la daba socdo maaha. Nolosha macaankeegu waa Ilaahay oo garatid weeyaan. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Macaanka nolosha Ilaahay xidhiir fiican la yeelo bas, ha sii dayn xadhigga Ilaahay. Zamankaa maanta aan ku jirnana, maadaama macaasidii ay badanaysid badatay, cuqubadii way soo siyaadaysaa, caradii Ilaahay oo Ilaahay u cabanaya. Markaasaa Ilaahay weliba raxmadiisa inagula dhaqmaya, naxariistiisa. Alraxmaan, u fiirso, asmaa ullahi alxusna, magaca ugu horeeya waa Alraxmaan, magaca ugu dambeeyana waa Assabuur. Alraxmaan macnaheedu waa maxay? Waa Allihii naxariistiisu adduunyada inta la joogo Khalqigoo dhan ay gaadhay deeqday weeyaan. Adduunka inta la joogo raxmaddiisa ku socona, cadligiisa maaha. Cadliga baa la yidhi waa baka qiyaame ayaa cadliga lagu kala baxaya, laakiin adduunka dusheeda waa naxariistiisa, waa naxariis. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun. Halkan inta la joogo waa naxariistiisa, habeenku waa naxariistiisii, hurdada waa naxariistiisii, biyuhu waa naxariistiisii, hawadu waa naxariistiisii, maalintu waa naxariistiisii, arsaaqadu waa naxariistiisii, roobku waa naxariistiisii, noloshu waa naxariistiisii, caafimaadku waa naxariistiisii. Waa ilaa haddii la eego cadli, haddii la eego camal aan ku mutaysanay inaan adduunyada ku dul joogi karnaa maanta maxay? Dadka maanta adduunyada jooga zamanka weliba u badan, mujtamaca maanta adduunyada zamankan ugu badan yahay caalamku inay daqiiqada adduunyada ku noolaadaan xaq umana baa layihi. Waxaa ka soo fulaya acmaal xunxun. Waad ogtihiin oo Qur-aanka Ilaahay noogu sheega qowmu Luut, ummad dhan baa lagu halaagay ficilka keliya, ficilka luwaad oo cuquubada loo geystay lagu halaagay. Saddex nooc bay ahayd baa layidhi. Awalan, cuquubada intayna ku dhicin indhaha Ilaahay ka qaaday. Cuquubada labaadna dhulkaa lala gooyey. Cuquubada saddexaadna roob naara ayaa samada lagaga keenay. Waa ficilkaa yar bay la yimaadeen. Qowmu Madyan gaalnimada waxaa u dheerayd baa la yidhi mikyaal, tijaaradooda ayay qish iyo khiyaano ku baayac mushtaraynayeen, iyagana waa la halaago. Asxaabu qulla, roob naara intoo la hoos keenay ayaa dusha laga keenay roob naara. Ummad walba camal yar baa lagu halaagay adduunka lagaga qabanayay. Waxay ummad walba zamano kala duwan ay halaaga ku mutaysatay maanta ayaa caalamka meel keliya laga wada helayaa maanta. Marka macadliga Ilahay baa ku joognaa mise raxmadiisa? Naxariista Ilaah. Wa min raxmatihi, naxariistiisa. Baddu dadka xeebaha la tegaya macaasida ay ku tidhahdaa Ilaah uma qabtaa. Markaas Ilaahay ku yidhahdaa haddaad adu abuurtay qabo, haddaad anigu abuurtayna addoonkayga aniga iidda anu maalin baa sugayaaye. Dabeyl baa iman. Nabigu sal slam dabayl markuu arka, roob markuu yimaado, guriguu geli jiray, musallihiisu istaagi jiray oo tukani jiray. Markaa odhan jiray Ilaah roob naxariista nooga dhigo anugu halaagay. Markaa bay oran jirtay Caaisha radia Allahu canha, roobku markuu yimaado nabi Alla wejigaagu waa bedelmaaye oo waa salaadii Alla bari baad gashaaye, maxaa jira bali sheeg, muuna roobku raxmad ahayn? Markaabuu nabigu yiri Caaisha, ummado dhan baa roobkaa lagu halaagay buu ka yidhi oo dabayl lagu halaagay. Waa Nabi Maxamed sal alla alay slam. Marka acmaasha maanta dadka ka soo fulaysa nolosheena walaalayaal, acmaal aan arlada ku joogi karna maaha, laakiin naxariista Ilahay baan ku joognaa. Anatacaraf, waa inaan Ilaahay raxmadiisa isku bandhigna oo toobad keena, toobad la toobad keena loo baahan yahay. Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu. Cadceeddu intayna galbeed ka soo noqon, ninka u soo noqday rabbigii, Ilaahay isagana u soo noqon. Waa in Ilaah u toobad keena. Toobad maaha intee toobad caama loo baahan yahay muslimiinta adduunyada ku nool la toobad keena. Waa ilaa aayaad baa layna tusinayaa, aayaad adag adiga arkaya xanuunkaa kala hore meelo kale yuu ku horreeyey, innagana imkaa laleeyahay waddankeena uu soo galay. Dadku waayeen Allah ka qaado, dadkii ku dhinteen Allah u naxariisto, inteena kalena Allah inaga hayo. Aamin dhahda. Wada ducafaa baana ma qaadi karayno, laakiin Ilaahay raxmadiisaan haysanaa. Waa inaan toobad keena. Oo dhibaata hadday timaado xaggee loo ordaa? Xagga Ilahay baa loo ordaa. Fafiruu ila Allah, xagga Ilahay baana loo ordaa. Waa in Qur-aanka la akriyaa, waa in sadaqada la bixiyaa, waa in la toobad keenaa, waa in la yidhahdaa dembigeen galno cuqubada keenay, dembi baan galeen. Dacwa ila tawba ayaa ummaddu maanta u baahan tahay, toobad ummada loogu yeero. Nabigeenu sal alla alay wasalam habeen habeenada kamiduu magaalada Madiina dhex maray. Wuxuu yidhi yaa ayuha annaas udkuru llaha, Ilaahay xasuusta buu ku yidhi. Magaalada Madiina Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina dhex wareegaya, maxaad u malayn? Yaa ayuha annaas udkuru llah, War Ilaahay xasuusta, Ilaahay xasuusta, Ilaahay xasuusta. Jaa'at alraajifatu tatbacuha alraadifa. Jaa'at alraajifa, waxaa timiday buu nabigu yidhi, tii qulubta bini aadamka gilgilaysay, ruxaysay. Waa suurta qiyaamada u horaysay, argagaxa weeyaan. Haddana tiibaa tii kalaa ku xigta baxdiga ee banka qiyaamo ummadda soo joojinaysay. Jaa'a almawtu wa bimaa fiihi baa nabigu yidhi. War geeridii way timiday buu nabigu yidhi, geeridii baa timiday iyo wixii mowdka ka dambeeyena uu yimiday buu rasuulku yidhi. Qabrigii, qiyaamihii, su-aashii qabriga, bankii qiyaame, jidkii siraad, miisaankii. Jaa'a almowt, oo mowdka hadduu yimaado maxaa ka dambeeya? Noloshii dhabtahay buu qofka bini aadamka u bilaabi doonta. Dii nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Madiina intuu dhex maray uu dadka ku lahaa: yaa ayuha annaasu udkuru llah, Ilaahay xasuusta, Ilaahay xasuusta, Ilaahay xasuusta. Zamankan maanta aan joogno intaan u baahanna inaan ummadda dhex marno markaas, khaasatan bishan awaakhir Shacbaan baan ku jirnaa. Allah inoo barakeeyo. Ramadaanna insha Allah inagoo bad qabna Allah ina gaarsiiyo. Amiin dhaha. Waa bishii caafimaadkaa soo dhow, bishii albaabada jannada la furayay baa soo dhow, bishii toobadda ayaa soo dhow, bishii albaabada naaraha la xidhayay baa lagu soo eedan. Waa dayf weyn baa inagu soo socda, soo inaan soo dhoweyna sooma ya dayf weyn baa inoo soo socda. Waana bishii caafimaadka insha Allah, waa bisha xanuunadu ay yaraadaan. Dhakhtarrada waxay yidhahdaan bishaa Ramadaan ee bukaanku waa yaraadaa. Dadka buka maxay la yaraadeen baa layidho, laanna cuntadii baa yaraatay, cunto cunkiiba yaa yaraaday. Haddii cuntada la yareeyo caafimaadkaa ziyaadi ogow. Haddii cuntada la yareeyo khushuucdaa ziyaadaysa ogow. Caaisha radia allahu canha waxay odhan jirtay, bidcadii ugu horaysay ummadda la soo darista Nabi Maxamed dabadii waa dharga bay tidhi. Oo haddii ay dhargaan bay tidhi way shishlaanayaan, hadday shishlaadaanna bay tidhi yaqiintoodaa daciifaysa, shahwadooduna way kacdaa bay tidhi. Cunteeradu waa caafimaad. Lidaalika bisha Ramadaan waxa xanuunku la yaraado waddan walba ee dad walba caafimaadkooda ugu ziyaado waa maxay? Waa cuntadii ay cunayeen bay ka galaan fasax, bay ka galaan fasax. Waa cibaado, waa caafimaad, waa qurbu min Allah, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, waa dembi dhaaf, waa naxariis, waa toobad, waa bishii jannada la furaya albaabadeeda, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii nebigu calayhi salaatu wasalaam mambarka isagoo fulaya ayuu saddex jeer yidhi aamiin. Markaasay saxaabadu ku yidhahdeen, saddexdaa eray ee tiri horay umaad oran jirine, maxaa soo kordhay maanta? Wuxuu yidhi, Jibriil baa ii yimid oo igu yidhi, ninka labadiisa waalid iyagoo nool nool ama midkood soo gaara in loogu dembi dhaafi waayo, Ilaahay naarta ku fogeeye, aamiin dha buu yidhi. Markaasaan idhi aamiin. Markaasuu yidhi, ninka agtaada, ninka agtiisa lagugu soo hadal qaado ee kugu sallini waayana, kaana Ilaahay naxariistiisa ka fogeeye, aamiin dha buu yidhi. Aamiin baan idhi. Ninka bishaa Ramadaani ay u soo gashay ee loo dembi dhaafi waayena, kaana Ilaahay naarta ku fogeeye, aamiin dha buu yidhi. Aamiin baan idhi. Bacuda man adraka Ramadaana walam yukfar lahu. Waa bishii dembi dhaafka. Markaas waa inaan dayfkaa weyna soo dhoweynaa. Waa bishii iimaanku ziyaadayey, waa bishii taqwadu ziyaadaysay. Xaalu salaf fi shahri mubaarak, bishaa Ramadaan markay soo gashay maxay qaban jireen salafku? Culammada inagala hadli doonta kolley khudbadaha waa laynoogu dari doonaa, laakiin in yar baa ka taaban. Waxaa la sheegay Imaam Maalik raxmatullaahi caleyh, muxadidkii masaajidka Nabi Maxamed 40-ka sano cilmal xadiidka ku dhigi jiray, xadiiska intuu laabo uu xalaqaatan cilmiga intuu joojiyo ayuu odhan jiray, bishan waa bishii Qur-aanka, khalaas aniga idaaya, Qur-aanka unbay eegi jireen bas. Imaam Shaafici baa kamid a, Imaam Ibn Rajab Alxambali baa kamid a, Imaam Maalik baa kamid a raxmatullaahi caleyh. Aimatu hadihi lumma siday u dhammaayeen bishaa Ramadaan waxay odhan jireen, bishan waa bishii Qur-aanka, waa bishii Qur-aanku soo degay, Qur-aanka bishan iskale bay odhan jireen. Marka waxaan soo dhaweyna bishaa Ramadaan oo qalbigeena ha furno oo han isa saamaxno oo jaarku jaarka kale walaalkiiya ha buuqdo oo ha isa saamaxaan dadku oo qaraabada ha la xidhiidhiyo oo labadaadii waalid hadday nool yihiinna ag joogaana ka ducayso, hadday kaa fog yihiinna orda u tago iyagana ka soo ducayso. Waa bishii masaajiddu ay camirnaysay, soo maha? Insha Allah dhacda. Marka koronahan iyo xanuunkana ducada bishaa Ramadaan baa ku filan.
Insha Allah toobadana waa ku dadaalna, dadka inaan toobadda ugu yeedhno, dacwadaan ka shaqaynayna, diintaan ka shaqaynayna. Diinta haddaan ka shaqayno bay culimmadu leeyihiin, dadku masaajida iyo khayrka iyo wanaagga iyo jeclaanayaan. Khayrka waa la beeraa. Sharka Ibliis iyo abaaliista iyo shayaadiinta iyo munaafiqiinta ummadda ku dhex beeraysa. Khayrkan adiga la rabana khayrka inaad beertid. Islaan diyaar kuna insha Allah. Allah ina barakeeyo. Habeen dambana waa jimca weeyaan, kulankii markaskii weynaana habeen dambe weynaan ka soo qayb gala insha Allah. Intaasaan dee kusoo gabagabay. Wixii wanaagii soo dhex marana Ilahay bay soo dhex mariyey, wixii khata iga dhaxayna waa aniga weeyaan. Dambigeennana Allah dhaafo. Dee jamaacadda bisha Ramadaan baxana waa laynaga doonaya, ka warrama. Ya iska diyaar baa tii baan malay. Bal taaga ninkii gacmaha iska taago. Gacmaha
Tashkiilka laga qaadi maaye.